بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Yaynan u malayn inuu yahay Allah subxaanahu wa tacala midaan la socon moog waxa ay sameynayaan kuwa dhaalimiinta ah. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa dulmiga ay ku jiraan addoommada ay dulminayaan buu Ilaahay subxana wa u dibdhigayaa. Goorma usu dibdhigayaa? Maalin. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Indhaha meelayna eegi karin, indhahay walwalsan yihiin, labadu murugaysan yahay, oo muhticiina muqnicii ru'uusihim ay yihiin, kuwa aan xataa isfiirin karin, madaxoodana kor loo taagay, aad u malaysiisid hangool in la geliyo kale qoortooda, oo ah kuwa yacni xataa laa yartadu ilayhim tarfuhum wa afidatum hawaa, yacni xataa aan is eegi karin oon hoos xataa soo fiirin karin. Maalintaasuu Allah subxaana wa tacala u dibdhigaya maalin kuwa daalimiinta ah. Ina Allaha la yumli lidaalim buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kan daalimka ah Ilaahay wuu u sugaa, wuu u kaadsaa, xataa idaa akhadahu lam yuflitah, ilaa uu qabto kadibna ma baxsan karo. Ilaahay wuxuu kaa reebay, kaa nahyey, ha ku dhiiran, ha samayn. Ilaahay wuxuu kaa reebay dulmiga. Allah wuxuu xadiisulqudsi saxiixa ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii. Addoommada ula hadlaaya waa kuwe kuwaas? Jin iyo insi. Innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafsadeeda waan ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, adinkana waa idinka xarimay dulmiga, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Dulmiga ogow, waxaad u taqaanaa laga yaabaa adiga si nooca gaar ah, laakiin noocyo badan uu yeelan karaya. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: adulm dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga wuxuu noqon doonaa dulmiyo badan, mugdiyo badan uu noqon doonaa maalinta qiyaamaha. Waxaa laga yaabaa qof inaad dhibaysid, waxaa laga yaabaa inuu iska kaa dhicin karin, waxaa laga yaabaa in aad qof ku xadgudbaysid, ima iska kaa dhicin kara, kaa baqaayo, ama aan iska kaa dhici karin, ama inuu kaa fog yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan aga baqno. Qofkan walaalkaada ah aad dulminaysid, dadka kale dulmina Ilaah ka baqan subxaanahu wa tacaala. Dulmigana ma ahan keliya sida adiga u taqaanid, qofkaanaan wax ka sheegaya ama dhibaya oo keliya ma noqdo, dhowr nooc ayuu noqon karaya. Isku day marka Ilaahay tabaaraka inaad aga baqdid walaalkaada muslimka ah waxa aad ku samaynaysid ee af ah ama gacan ah, inaad la socotid inay yihiin qofkan wax dhibaya in kale. Waad og tahay, haweeney ayaa intuu ninkeeda ka maqnaaday xilligii Cumar ibnu Khataab amiirka ahaa, taqriiban muddow ka maqnaaday, gabay bay tirisay. Waxay leedahay: tataawala hada alleyl waswadda jawaanibuh waaraqanii anlaa qaliila ulaacibuh, fawallaah lowla allaah laa gayra dalik laxurika min hada asariiri jawaanibuh, walaakin taqwa Allahi can daa tasudanii waxifdan libaclin an tunaala maraakibuh. U fiirso, waxay ka baqaysaa dulmi inay samayso. Maxaa uu yahay dulmiga ay samaynayso? Inay gogol dhaafto. Waxay leedahay waxaan dareemayaa waxa macnaha qofka uu dareemo ayaan dareemayaa, laakiin xaaladan i haysatahay aan dareemaya, haddayse taqwada ahaan lahayn dhibaatadan aan ku jiro wax baa samayn lahaa, maanta sariirta way dhaqaaqi lahayd. Walaakin taqwa Allaahi can daa tasudani, iyo maxay, waxifdan libaclin an tunaala maraakibuh, iyo anoo u ilaalinaya ninkayga meel xalaashiisa ah in lagu xadgudbo. Maxay ilaalinaysaa? Maxay eegaysaa? Waxay iska ilaalinaysaa dulmiga. Maxaa yeelay cirdiga waa muhiim, sida dadka qaar ay noo sheegaan. Waxaa laga yaabaa adigana in aad tahay qof marwe ah, la qabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiye zawj xalaal ah. Laga yaaba inaad kuwo kale u sheekayso, ha noqoto Facebook, ha noqoto yacni maxaan ku dhahay Viber ama WhatsApp ha noqdo. Ogow marka wax walbaad samaynaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu jeedaa, ma baxsan karaysid. Marka isku day inaadan Ilaahay ku dhiiran dhihinna yacni iima jeedo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanka waxaa ka mid ahaa an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid inaad u jeedoo kale, haddaadan dabcan arkayn asagaa kuu jeed Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad qaacidadaasi haysatid. Ilahay ani uma jeedi soo maahan, ayib, asaa ii jeeda Allah subxaanahu wa tacaala. Qaacidada noocaas oo kale waa inaad haysatid, og tahayna xilli walba inuu Ilahay ku jeedo. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawt. Haddii aad keligaa meel ku noqoto haysdhihin keligaygaan ah, walaakin qul calaya raqiibu. Laakiin waxaad dhahdaa hee, Ilaah baa ila socdo, Ilaah baa ii jeeda. Ilaahay waa midka aanan ghaafilka ahayn, midkaan addoommadiisa marna moogaan. Walaakin qul calaya raqiibu, waxaad dhahaysaa Ilaah baa ila socdo, xaaladeyda og. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadari alilaah faqul ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Haddii aad sidaa aad noqotid, waxaad dhahdaa midka abuuray mugdiga Allahaasi wuu ii arkaa, Ilaahay wuu ii jeedaa, wuu ila socdaa. Ogow marka Ilaahay subxaana wa tacaala basarkiisa, araggiisa inuu waasic ku noqday addoommadiisa oo dhan, midka ugu yar iyo midka ugu weyn, midka mugdiga ku jira, midka aftiinka ku jira, dhammaan inuu u jeedo. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahra bih ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Ilaah waa sidaas, waa u jeedaa midka dulmiga samaynayo, waa u jeedaa midka dadka xamanayo, waa u jeedaa.
Midka xumaanta sameynaya mugdiga ku jira ujeedaa, midka hadalka gaabsado ujeedaa, midka hadalka dheereeya ujeedaa, kulli midka isqarinaya habeen, midka isqarinaya maalin, midka habeenkii soo jeeda, midka habeenkii jiifa, mid maalintii soo jeeda, midka maalintii jiifa, intabuu ogyahay. Maxay sameynaya wuu ogyahay, kama qarsoonid. Ha noqon marka mid dulmiya dadka, kuna dulmiya inuu ku xadgudbo acraashooda. Ninaa maalin maalmaha ka mid i yimid, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, dhibaa ay haysata. Shaydaana wuxuu igu ibtileeyey inaan noqdo qof raadsada keliya dumarka laga maqan yahay ee niman kale. Yacni waxaan keliya raadsadaa dumarka niman kalean raadsadaa, oo aan ayagaasaan isku day inaan shukaansado oo meelaha ay ku jiraan ka soo saaro oo aan dabagalgalo, yacni si aan aga macsiyaysto." Marka wuxuu leeyahay, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, dhowr maraan ku dhaca arrintaasi, waan iska celin lahaa, waan la qabsaday. Ee waxaan kugu imid arrintaas inaad iga ducaysid. Adiga haddaad dumar tahay, shaydaan kugu ibtileeyey inaad tahay mid marka laga maqan yahay, yacni waxyaalaha noocaas raadsada, ama haddaad nin tahay, haddaa adigana lagugu ibtileeyey, shaydaan kugu ibtileeyey marka dumarka ay nimankooda ka maqan yihin inaad saa u raadsatid, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kuu jeedaa. Fastaxyi min nadari aladii khalaqa adalaam. Ka baq oo ka xishow Allah abuuray subxaanahu wa tacaala mugdiga. Maxaa yeelay haddaadan adiga aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan ogaan, Ilaahay dulmigan aa ku jirto waxaa laga inuu kuu daayo, inuu kugu fiiriyaa laga yaabaa, adiga ku fiiriyo oo dulmiga aad samaynayso lagu buuxiyo. Maxaa yeelay ina Allaha la yumli lidaalim. Ilahay midka daalimka wuu u sugtaa, kadib ma daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilahay waa saa subxaanahu wa tacaala. Hadduu qabta marka qoom ama qof dulmi ku jira, dad dulminaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisa aad bay u daran tahay. Marka isku day inaadan ku dhiiran wax Ilaahay kaa xarimay inaad aadid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba, ku xadgudba, ogow nafsadiisa u dulmiyey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'min iyo mu'minad uma aynan ahaan marna inay amar goostaan, inay go'aan iska gaaraan. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa ay amar gooyaan, ay go'aan u gooyaan, ama ay sidaa dhahaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay khilaafaan, inay diidaan, inay ka hor imaadaan waxay Ilaahay inay la imaadaan, umaba aynan ahaanba mu'minka iyo mu'minadda. Waman yacsi Allaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasiya, qofkaasi faqad dalla, wuxuu dhumay dhumid dalaalan mubiina, dhumid cad ayuu dhumay. Sidaa darteed aayaddii kalena waxay ahayd: waman yacsi Allaha warasuulah fa ina lahu naara jahannam. Qofki Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa caasiya naaruu leeyahay, naaraa u sugnaatay qofkaasi. Marka ha ku raadsan naar gacantaada. Ha noqon marka qof asaga gacantiisa iyo lugihiisa isku cadaaba, qof afkiisa isku cadaaba ha noqon, qof indhihiisa isku cadaaba ha noqon. Wax alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay isku day inaad sidooda u daysid. Maxaa yeelay wanaagaada uu kaaga xarimay. Jannada waxaa lagu xendaabo, xendaab looga dhigay wax walbo makaarih ah. Sidaas oo kale naartan waxaa xendaab looga dhigay wax walbo shahawaad nafsada ay jeceshahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan ku dhiiran weeyaan wax alla wuxuu ku amray inaadan ka dooran waxaan lagu amrin, wax lagaa nahay inaadan ku dooran, shahwadaada inaadan ka dooran waxa Ilaahay subxana wa tacaala kaa reebay. Shahwadan iyo maxaan ku dhahay nafsadan iyo hawadan kugu jirta, ogo way ku luminayaan, kuma wadaan wanaag. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaantay ku faraysaa. Shaydaankana sidaasoo kale naar uu kuu rabaa, asaga naar inuu ku geeyo rabaa, aad maciisa noqotid, ilaan asaga ku jiroo galaaya, adna inaad la gashid uu doonayaa. Marka ha noqon in shaydaan aad kula noqotid maciisa naarta. Seedan kula noqon karayn? Wax alla wuxuu ku amraad diidaysaa. Laazim maaha inuu kuu yimaado ku dhaho sidaas sameey, laakiin wuu kuu qurxinaya. Wuxuu ku leeyahay waxa way fiican yihiin, sameey, bal faa'iidadaasaa kaa soo gelaysa uu ku leeyahay marka qaarkiisa. Bal wuxuu ku tusaa marka qaarkiisa wax adiga dan ay kugu jirto. Ogowna dan kuguma jirto adduun iyo aakhiro, waad ku lugo'aysaa weeyaan. Marka noqo qof nafsadiisa ka adag, dadkana aanan u dulmin xumaan oo asaga isku sameeyo ama dad kale uu ku sameeyo. Weligaadana iska ilaali inaad qof ku xadgudubtid cirdigiisa, qof cirdigiisa inaad ku xadgudubtid iska ilaali.